Shantan arrimood haddaad samayso, ogow waxaa tahay munaafiq. Haddii aad qorshanayso samaynteedana, waxaad u socotaa munaafiqnimo. Sidaas darteeda waa inaad si deg dega isu beddeshaa, u joojisaa, haddii kale waad shalayn doontaa, weliba shalaymo weyn. Qodobka ugu dambeeya fara gaar ah u yeelo, waa muhiim inaad ogaato, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad samaynayso adigoon ka warqabin. Kow, inaad dayacdo salaada iyo markaad tukanayso aad boosiso salaada si dhaqso ah iyadoo bilaa khushuuc ah. Labo, inaad beeniso rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, iyo inaad durto sunnadiisa iyo diintu Alla ku soo dejiyey kitaabka Qur-aanka. Saddex, inaad khiyaanto ammaanada wixii lagu dhiibay. Afar, in markaad balan gasho oo qaaddo aad balantii ka baxdo. Shan, in markaad hadlayso aadan ku hadlin kalaam hadal run ah, taas beddelkeedana beenta caado ku tahay. Xusuusin: inkastoo munaafiqnimada astaamahooda badan yihiin, haddana waxaa loo kala saaray kuwa yar iyo kuwa weyn. Sidaas darteeda haddana waxaa habboon in dhammaantooda ka feejignaato, maxaa yeelay munaafiqnimada yar waxay ku gudbinaysaa tan weyn. Ugu dambeyn, Alla wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku muujiyey munaafiqnimada, isagoo si cad uga digay kana dhigay dunuubta ugu halista badan. Cadaabkoodana wuxuu si faahfaahsan uga caddeeyey kitaabka Qur-aanka, waxaana munaafiqiinta cadaabkooda ka dhigay kuwa ugu halista badan, darajooyinka ugu daran naarta Jahannamana lagu cadaabi doono. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada Islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.